Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aniga iyo ininka mar labaad kusoo laabanay iyo waxaan ii keenay maanta walaasheeda Sanaa ayaan rabaa maanta inaa oo ni baro walaalaheyga qaaliga ahaa iyo tiimka dadka isoo isku ugu barteen wash wash iyo sheekooyinka. Insha Allah inaan soo balaariyo ama oo wax cusub aan ii keeno, dad cusub, wixii adduunyada hadda noo soo kordhay wax inaan soo hordhigno ayaan jeclaysanay. Akhyaarta oo maanta nii soo sheego walaashaysana ayaan rabaa su-aalooyin aan ka weydiiyo wixii ay ka soo bisay YouTube-ka ama YouTube-ka wixii ay rabto dadka inay ugu faa'iideyso ama ay kusoo badiso ama kusoo kordhiso YouTube-ka, insha Allah bidnillah. Walaashays Sanaa, kusoo dhawaaw channelkayga Mustafa Conformis. So ayadana channel leedahay, hadda waa soo dhigay linkan, waa kusoo qoraynaa kule channelkeeda magaciisa, waxay kusoo gasho iyo waxay ay ka saabsan tahay. Hadda waaba wada ogaan doonaa insha Allah. Walaashaysana, so hadda adiga dadka maxaa jeclaysatay markaad oo awal baa kusoo fikirtay inaad channel YouTube channel aad samaysid? Marka maxaa kow maskaxdaada ama niyadaada kusoo dhacday inaad dadka usoo bandhigtid?
Horta asalaamu calaykum. Marka koowaad, marka labaadna YouTube-kayga waxaa rabaa inaan soo dhigo ayaa waxaa waxyaalo badan oo ka mid ah cunto karis, makeup, skin care, sheekooyin oo dad interview gareeyo, iyo hadda waxaa rabay inaan kusoo kordhiyo sheekooyin oo dadka iisoo diri karaan oo waxyaabo camal oo ku saabsan oo dhaco oon ka sheekeeyo waxyaabahaas, opinionkayga dadka siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyo waxyaabahaas camal baan suubinayaa badanaa gabdho, laakiin wiilashana sheekooyin caadi ah, walaalahayga waxyaabo badan baa uga suubinayaa. Marka waxyaabahaas un baa soo dhigayaa.
Oh, maasha Allah. Horta aad iyo aad, wallahi billahi, naftarkii surprise ay ugu noqotay because aniga intaan yani aan fahansanay ama intaan arkay artiko YouTube-kaaga, channelka waa ku xiranahay aniga. Maasha Allah, make-upka iyo weega aad ku sameynaysid ama dadka fikradda weega aad ku gaarsiinaysid in maasha Allah aad iyo aad aan macnaha ugu faraxsanahay, aan sii qanciyey. So laakiin inta ha sii waasicinaysa ama aad sii weynaysa sheekooyinka hadda oo kale oo dadka macnaha hadda waxyaabaha ficlan dadka gabdhaha iyo waxa YouTube dadka badi daawada oo jecel waxaa kamid ah marka waxyaabaha hadda ka hadashay aad iyo aad ugu farxay, macnaha ugu qanacsanay naftirkay waxyaabahaas oo jeclahay. Markaa YouTube-ka aad geshid baad daawanaysid madadaalo madadaalo. Okay, maxaa marka kamid ah isdhaysaa? Okay, dadka naftarkooda ayaga waxay jeclaan midaa matal wax cusub lasoo kulmaa wuu kuu soo gudbinaa si aad sheegtay wixii marka dhaysaa heble waxaana ku dhacay, heblo saana ku dhacay. Badina dadka magacayna ha sheegina dhahaan waxyaabahaas oo kale.
Oo Magac la sheegin.
Oo magaca la sheegaynin.
Hadda adi adduunka ku jirna 2020 waxyaabo badanaa dhacaa oo laga hadlin.
Aad iyo aad.
Xaquuqa insaanka ka mid ah.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Gabdhaha oo horta especially Soomaaliya ani hadda mar dhow ka imaaday.
Okay, waxba information badan waa naga haysaa marka meesha.
Haa, marka waxyaabo badanaa soo arkay oo laga hadlin oo caruurta oo ilmaha meelaha haysan, agoonta, ilmaha koolada dhuuqayaan, jidka iska joojoogaan, caruurta yaryariiska jaadka la siinayo. Waxyaabo badanaa wadankeena ka jira oo laga hadlin badanaa.
Oh, maasha Allah, may horta ku fikradda aad iyo aad wallahi u fiican tahay. So especially markii qofka meeshaas jooga meel kale markaas tago, beled kale informations ka soo qaadaya ama waxyaabaha dhibaatada ama waxyaabaha farxadda ama waxyaabaha dadka oo really loo baahan yahay inaa la bedelo, change lagu sameeyo. Marka fikradda aad soo jeedinaysid oo dhehaysa haye waaweynka waxyaabaha wax laga qabsado waayo, waa aad iyo aad u fiican tahay, especially markii magaalo kale ka imaadid oo information aad ka haysid, dadka aad iyo aad ugu baahan yihiin.
Haa, Wadankeena aada u dhiban yahay iyo hadda si walba wadanka caadid horta dadka Ameerika imaaday iyo wax kale ka fahamsan yihiin. Inaan ka bedelno waa waxyaabaha badan ay ka fahamsan yihiin oo Waxyaabahaas waxay dhahaan horta waxay u maleeyaanba Yurubta dhan lacag inay dhulka daadsan tahay ooba la shaqeynina.
Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa lagu dhahaa Yurubtiyaa ka imaadeen keen maxaan keena, anigu maba shaqeeyaan dhahay, ma dhulkoo daadsan iskoolaa dhiganaa. Waxyaabo badan oo ilmaha iyo gabdhaha iyo wiilasha Yurubta ka imaadeen inay kulligood wada xun yihiin oo dhaqan celis loo keeno meesha af Soomaaligaba ka seenin.
Aad iyo aad.
Oo waxyaabo xun oo ka fahansan yihiin oo isqaabiyaan oo intaas iyo intaas waxyaabahaas camal.
Khamra cabitaanka, waxyaabahaas oo kale xunka ku kacaan, macnaha waxaa ka wadaa daroogada isticmaalaya iyo
Haa, oo xaggeen waxaa loogu geeyay daroogada laga dhaq, laakiin badanaa kulli saas ma ahan.
Okay, so hadda xagga markaad tagti, su-aalooyinka ugu badnaay ee macnaha oo adiga Maraykan lagaa weydiiyey maxaa kamid ahaa ay kaa weydiiyeen ayaga dadka ku nool meesha oo war ka haynin, information dhan ka haynin Maraykan?
Haa, ko waxaa la dhahay madaxweynaha aad saaxiib maa tihiin? Maya, maba aragna dhaha madaxweynaha. Maxaase lagu
Easygaas maba ahay madaxweynaha lagu arkayaaye.
Haa, madaxweynaha ma aragtahay iskoolsa waxaa lagu dhahaa gabdhaha dhan ma qaawan yihiin xagga oo Soomaalida diinta may ka baxaan.
Oh my goodness, wax badanaa dadka dhadhacsan waa la ogyayaa. Markii magaalada kala tagtid, dadka oo ku wareysanaya especially waa ka ogaan doontaa, macnaa wax walba waxyaabaa kasoo ogaanaysa, yani saan oo kalaa kamid ah.
Haa, diinta maa ka baxsan tahay, gaal maa taha lagu dhahaa, muslim muslim ahaan dhaha, yaa Rasuulallah, maxaa gaal iga dhigay?
Laa ilaaha.
Waxyaabo badan badan oo aqliga galeen waxaa lagu dhahaa gabdhaha khamri may suubiyaan, gabdhaha waxyaabo xun may suubiyaan oo badan oo gabdhaheena suubinin oo gabdhaha Soomaalida magac xun loogu siiyey wadamada kaleeto.
Okay, so markaad waxaa leedahay su-aalooyinka ugu badan oo la soo kulantay Soomaaliya dadka ku weydiinayaan, dadka weydiinayaan dad waaweyn waay, macnaa ma aha wax su-aalooyinka oo caruurta ama dadka wax ka faham, wax fahamsan oo wax soo barteen. Su-aalooyinka ay ku weydiiyaan waxaa kamid ah dhahday xagga madaxweynaha ma aragta oo kale, madaxweynaha mas aragteen, gabdhaha oo xagga ku nool Maraykanka ma baaba'san yihiin, macnaa ma dhunsan yihiin, khamrada dharka may dhigteen, xijaabka ma tuurti, khamr cawo, daroogo isticmaal may bilaabeen, waxyaabahaas oo kale. Yani iyaga waxaa ka dhadhacsan si hadda amse dad ku weydiiyeen dad waaweyn waay, macnaa su-aal mantiqa caadi lagu weydiinayo.
Haa, hooyadiin iyo aabihiina ma dacweysiin iyo waxyaabo badan oo xun oo xun oo anagaba suubinin. Allah, hooyadiina ma dacweysiin, ma nila tumi karo xagga dugsiga, macalinka waa dacweysiin oo ilma qur-aan ma bartaan iyo waxyaabo oo ani isoo bother gareeyay, like oo i dhibay, because dugsi weligeena waa aadna, hooyadan iyo aabeena waa ula noolnahay.
Maasha Allah.
Waxaa lagu dhahaa guriga oo guriga ka tegaysiin waxaan lagu dhihi karo waalidku ma canaanan karo, iskuulka wixii rabtiin aa suubisiin, waalid waan canaantaa si iikii anaga isku mid un baa nahay, laakiin iika waxaas kama dhaadhacsano.
Oh yeah, ma aad iyo aad fikradda iisoo gaartay. Si haddana waa ku dhex jirnaa kole, waa ujeednaabe sida ina familka Soomaalideena guryaal badan aan tago, macnaha xaafadooyin badan markaan maro, ficlan waa arkaa in macnaha waalidiinta ilmaha caadi u canaantaan. Africa wax la joogo this is different male, because waxaan kusoo kornay waa waalidiinta oo ilmaha carruurta canaananooyin waa really yani wixii ay samayn jireen hore u samayn jireen la still hadda ay sameynooyin. Sometimes waxaa arkaysaa waalidiintaas ilmihii yaa farax ka baxayo ama caruurnimo qaadayso dacwad markaas inay furaan waxyaaba laga yaaba waa jira, laakiin 1% ama 2 intaan aragnay ma aha, laakiin 100% inay dacwada mar walba caruurta inay waalidiinta ay ka baqayaan caruurta mar walba dacwo inay diyaar u leeyihiin oo kale, absolutely ma aha. Akhyaarta, waxyaabahaas aan jecelnahay inaan isoo gaarsiino maanta, insha Allah biidni Illah. Walaasheeda inaa oo inigu soo baro meeshan iniisoo linki iniisoo saaro. Please subscribe-ka iyo like ina share garaysiin dadka oo ka siin ama dadka sii gaarsiino ayaa mar walba xooga saarayna, walaalayaal, oo dadka u baahan inay kasii faa'iidaan fikrooyinka ama sheekooyinka ama dadka wixii ay oo markaas inaan gaarsiino waxyaabahaas oo kale ayaan Ilaah ka rajeynaynaa, insha Allah biidni Illah. Walaashay, kusoo dhawaaw. Maanta waa kaas, insha Allah mar kalena laga yaabaa inaan oo part kale ama xalaqa kale inaan sameynani walaasheeda, insha Allah. Ha kanne partigeeda waa dhigaynaa.
Kasii fikira.
kasii Arkaysiin, kasii fikra, yeah, walaalayaal.
Su-aalo haddii qabtiin, waxyaabo commentiga kusoo buuxiya.
Insha Allah waxyaa reaction laga bixinaa haddaad rabtiin sheekooyin mar walbo, sheekooyin oo ficlan oo magacana la sheegaynin la soo gaarsiinayo oo
Please emailna meesha aa la dhigayaa haddii rabtiin matalan waxyaabo camal oo dhaco oo rabtiin in lagu soo hadla, opinion in lasoo siiyo, emailkaas kusoo dira. Magac ma la sheegay, anonymous. Waa laga hadlayaa, insha Allah.
Insha Allah bidna si mujtamacana u gaarsiino akhyaarta wax walba dadkeena, dadkii wax ka maqan ama indhaha u xiran oo dhahaya waxaan waa ka jaahila kanahay ama alqaafila kanahay, ina ogeysiino ama aan sii gaarsiino inayna help garay kartiin waxaaseet aad iyo aad.
Adduunkana waa sii weynaano, wax cusub la sii soo baxooyaa.
Iyo wax walba sheekadan ama gadaal ay usii dhiceysa ama horey u socotaa. Horumarna waa jira, gadaal dhicina waa jira, dhibaatana waa sii socotaa, faa'iidana waa sii socotaa. Anyways, laakiin mar walba waxaan xarbiyeyna, la xarbiheyna ama dagaaltamayna dhibaatada si aan ku yaree lahayn. Waa xirayna ama waa tirtirayna ma dhihi karno. Yeah, si ku yaree lahayn ama hortag ama dadkii oo maskaxda si ugu fur lahayn dadkii qaafilka ah, waxyaabahaas oo kale.
Haa, dadka waxyaabaha camal ka fahansanin badnaa. Xuquuqa insaanka wax weyn weeyaan. Caruurta waa wax weyn, waa la dhalay, waa xanuunsanaynaa, waa walaal, waa ilmo hooyaa dhalay, aabo.
Aad iyo aad.
Marka usoo duceeya dadka adduunka joogaan, please, ilmahaas usoo duceeya. Anaga kulligeena ducaa iskaga baahnaa si walba.
Aad iyo aad. Anagana mar walba waxaa try garayhayna ilaahay ka raali noqdo sidii wax cusub ama waxyaabihii oo dhibaato ama waxyaabihii xun macnaa oo sidii aan uga hadla lahayn ama dadka dhibaatada hayso, dadka kale mujtamaca si oo gaarsii lahayn oo ay ku jooji lahayn at least kuwaan kalena si ay ku sameeyeen dadka kale.
Haa, oo wadankeena noo caawino dadkaas. Haddiiba markasta laga hadlo, ikaba wax way dareemayaan, waxay inay wax xun dareemayaan, inay wax xun suubinayaan, inay dareemaan wayaan.
Aad iyo aad. Akhyaarta, aniga iyo walaasheeda iyo ininka iyo soo noqosho kale mar labaad insha Allah iyo anagoo caafimaad wada qabno. Salaamu Allah calaykum. Salaam.
Calaykum.
Bye.